Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitirban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 28-ka bisha Disembar sanadka 2018-ka. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idiin haya anigoo Haaruun Macruuf iyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka waxaa ka mid ah haweenka Puntland oo ka walaacsan inay xubno ku yeelan waayaan baarlamaanka Puntland ee lasoo dooranayo.
Waxaa nasiib darro ah in madaxda Puntland mid hore iyo mid dambaba iyo odayaasha dhaqankaba siin dumarka doorkooda ay lahaayeen. Shalay waxaan lahayn oo aanu ka qaylin jirnay laba gabdhood oo keliya inay baarlamaanka loogu jiraan. Maanta waxaanu ka walwal qabnaa in aan hal gabarba lagu soo dirin.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay xubin ka tirsan maleeshiyada macawisleyda ee la dagaalanta ururka Al-Shabaab.
Xubintii umuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida.
Koox suxufiyiin oo reer Suudaan ah ayaa sameeyey shaqa joojin iyagoo ku taageeraya dadka cabanaya ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Saddexda maalmood ee shaqa joojinta ayaa lagu dhawaaqay Khamiistii shalay, waxaana ku dhawaaqay ururka suxufiyiinta ee dalkaasi Suudaan, waana tallaabadii ugu dambeysay ee banaanbaxyo xiriir ah oo bilowday 19-kii bishan Disembar, kuwaasoo ka dhashay qiimo korodhka ku yimid cuntooyinka iyo shidaalka. Markii ugu horreysay ayaa Khamiistii aan lasoo sheegin wax banaanbaxyo ah oo dalkaasi ka dhacay. Dadka banaanbaxaya ayaa Talaadadii socod u tegay qasriga madaxtooyada Khartuum iyagoo ka dalbanaya madaxweynaha inuu iscasilo. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa banaanbaxayaasha ku tilmaamay kuwo khayaano wada islamarkaana calooshoodu shaqaystayaal ah, waxaana uu ku ballan qaaday inuu sii wado isbedelada dhaqaale. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo soo xiganaysa war lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegtay in ciidamada amnigu ay dileen 37 qof toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna dowladda ku eedeysay inay xoog u isticmaashay dadkaasi banaanbaxayay.
Maraykanka ayaa ku warramaya inay xoogaa horumara ka sameeyeen dadaalkooda ay ku doonayaan inay dalka Afghanistan uga tirtiraan faraca kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ee waddankaasi Afghanistan, waxayna xaqiijiyeen inay duqeyn ku dileen afhayeenkii kooxdaasi ee waddanka Afghanistan. Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa Khamiistii sheegay in Sultan Casiis Cazaam lagu dilay gobolka Nangarhar ee waddanka Afghanistan Axaddii hore oo Disembar 23 ahayd. Saraakiishu waxa ay sheegeen in weerarkaasi sidoo kale ay ku dileen xubin labaad oo ka tirsaneyd kooxda ISIS. Lama sheegin khasaare soo gaaray dadka rayidka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan ayaa waxa uu isaguna xaqiijiyey dilka Cazaam, waxaana uu sheegay in saddex kale oo ka tirsan ilaalada Cazaam lagu dilay weerarkaasi.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga, idaacadda Voice of America. Haweenka Puntland ayaa wada dadaal ay ku doonayaan in qoondooyinkii ay ku lahaayeen ay ka helaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee la filayo in toddobaadkan la shaaciyo. Haweenka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in baarlamaankan soo socda laga waayo xubno ka socda haweenka. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb.
Haweenkan oo bilihii ugu dambeeyey wada dadaallo ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen tirada haweenka Puntland ay ku leeyihiin golaha baarlamanka ayaa gelinkii dambe ee Khamiista shir jaraa'id oo ay ku qabteen Garowe ku sheegay inaysan muuqan helitaanka qoondadooda, iyagoo weliba tiro haween ah ay gudbisteen sida ay tilmaameen codsiyada ay ku dalbanayaan xubinnimada. Haweenka arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Caashe Axmed Cabdalla oo horey u ahayd xildhibaanad baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa.
Waxaan halka isugu nimi waxa weeyaan haweenka Puntland oo ah gobol ballaadhan oo Soomaaliya marka loo dhigo saddex meelood meel iyo badh ah, haweenkoodii loogu talagalay ee dastuurkuna uu qeexayo 30% oo lagama hadlaana in la siiyo oo qoondo haweenku ay leeyihiin. At the same time, isla markaas Ay leeyihiin ay kuraasta kalena ay u tartamaan, 30-ka lama taabtaan waaye, kuraasta kalena inay u tartamaan weeye. Marka 50% or 75% way noqon lahayd haddii cadaalad laga shaqaynayo. Nasiib daro waxaa dhacday in haweenkii aan la tixgelinin kuraastoodii dastuuriga ahayd ee la siiyey ee 20-ka kursi ahaana la doonayo in laga xoogo oo laga qaado, iyagoo loo sheegtay cudud oo la wada safan yahay oo la diidan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay in haweenka la duudsiyo, la dulmo, bulshada saa u ballaaran oo aqoon-yahanka leh oo kuwa shaqaynaya leh oo ardayda leh oo maxaa la yidhaha dhalinyarada leh oo maxaa la yidhaha haweenka guurtida ah leh in la dulmo iyagoo saa usoo taagtaagan.
Dr Idil Maxamuud oo ka mid ah haweenka arrimahan u ololeynaya ayaa sheegtay inay meesha ka baxeen ballanqaadyo dhanka madaxda dalka ay ugu dhicinayeen qoondadooda.
Puntland ilaa iyo asaaskeeda dumarku waxay ahaayeen halbowlaha ama lafdhabarka, waxayna qayb ka yihiin dhismaheedii horumarka dhan siyaasadeed, dhan bulsho, dhan dhaqan dhaqaale iyo dhan horumar intaba, taas oo aan ku naaloonayno maanta. Waxaa nasiib darro ah in madaxda Puntland mid hore iyo mid dambeba iyo odayaasha dhaqankaba siin dumarka doorkooda ay lahaayeen. Waxaa kaloo nasiib darro ah odayaasheeni dhaqanka oo na matalaya oo mas-uul ka ahaa rag iyo haweenba in ay gabdhihii ay siin waayeen qoondadoodii. Shalay waxaan lahayn oo aanu ka qaylin jirnay laba gabdhood oo keliya inay baarlamaanka noogu jiraan. Maanta waxaanu ka walwal qabnaa in aanu hal gabarba lagu soo dirin.
Haweenkan ayaa baaq u diray dowladda dhexe iyo beesha caalamka inay il gaar ahi ku eegaan cabashadooda. Caashe Axmed Cabdalla ayaa sidoo kale tilmaamtay inay tallaabo kala qaadayaan haddii ay meesha ka baxdo qoondadooda ay ka filanayaan in baarlamaanka Puntland ay ka helaan.
Midda kale, waxaan codsanaynaa international community-ga iyo hay-adaha xaquuqal insaanka iyo in alla intii Puntland siisa dhaqaale in lagu xidho kootada haweenka ilaa ay soo dhammaystiraan, inaan cidina aanay maxaa la yidhaahdo aanay ka gudbin. Waa axdi qoran oo la wada qortay oo ay haweenku saxeexeen, oday dhaqanku ay saxeexeen, oo kaga diiwaan gashan yihiin wasaaradda federaalka, ay kaga diiwaan gashan yihiin iyo arrimaha gudaha. Waxaan kaloo codsanaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Muqdisho kama aha keliya madaxweyne, waxay ahayd doorashada halka ka dhacaysa inuu eego oo yimaado, observe gareeyo.
Haweenkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday ololahooda iyagoo la kulmayey guddiga khilaafaadka, musharaxiinta iyo dhinacyada ay qusayso cabashadooda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaanna waa VOA. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay shalay gubeen guryo ku yaala tuulada Ceelmuluq oo u dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamar ahaantaasina ay halkaa ka kaxaysteen dad ka mid a kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ku eedeeyey inay gacan siinayeen maleeshiyaad la magac baxday Macuusley oo iskood isu abaabulay lana dagaalamaya kooxdaasi Al-Shabaab. Axmed Dhegey Xuurshow oo ka mid a Macuusleyda ayuu Haaruun Macruuf uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ka dhaca maanta nimankii nabadiidka ayaa meesha dad shacaba ku weeraray, saa maalkiisi iyo ceelkiisa ku guba kuna dhacay ku beelaqay meeshaasoo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo khaasatan degmada Cadale, tuulo hoos tagto la yidhaha Ceelmuluq.
Maxaa keenay weerarka?
Weerarka waxaa keenay garamayno dadka shacabka masaakiinta sida u dhibaan, aweley sida u dhici jireen, ummadda u qarabi jireen. Waxaa hadda laakiin ay gudbaan caajohan meeshaas macawisliyaa ceelkaas iga duulaysa martay saa biyo ka cabtay, saasay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatay haya.
Halkee bay joogeen Shabaab oy ka soo weerareen tuulada?
Meel adiga 30 kilomitr u jirtay gawaari ay wateen oo ciidamada dagaalka ah ay wateen, markaa waa kusoo duuleen oo u madhoween 30 kilomitr camal ay jiraan. Tuuladaas oo shacab iska joogo qof dhex kale inay weerareen. Markii ay ku barqaysteen anaka kusoo weerarnay, ragna ogol u gudubnay, anakana aan ragga nooga dhintay, hal wiil naga dhintay, anaka wiilan naga dhaawacmay.
Iyagana imisaa ka dhimatay?
Sideed waa ka dhimatay, sagaalna waa ka dhaawacantay.
Kabacdi maxaa dhacay?
Waa tuuladii haday gubeen ee carradii ku dheeleen ummadii beleliqaystana nimide, waabaa kala galnay, waana ka baxay markii dambe waa raacay.
Waa gartay.
Cadowgu saasuu ummadda u qaribayaa oo ummadda Soomaaliyeed u qaribaa meel kastuu joogo, oo amba magaalo leh, amba tuulo leh, amba maaragtay baadiye dheer leh, amba miiga oo baadiyaha kamida leh. Marka cadowgaasina anugu waxaa naga go-an meel allaale meeshuu joogo Haddii aan gaarno oo orod ku gaarno iyo haddii gawaari dhaqaaqa aan leenaho sii karno inaan ku dhufanno maba naga go-antaaba, oo hadda meesha jugta ka maqlinkay meel noo dhow mahayn.
Meesha sidaanoo kale ma uga dhacday tuulo kale ma dhowaanahan?
Waa wadhacday, waa la ogyahay ummadda nimankaas, ummadaas tuulo badan ay saas yeelana jirta. Meesha la yidhaha degmada Adibaal gobolkaas hoos faseeda kahor saas u dhaceen, say ceelkaara qarxiyeen, say wixii yiila faseen guulana tuulo la yidhaaho degmada Adibaal hoos faftay sida yeeleen. Marka nimankaanu tiyo weli hore ummadda dhibaateeyaan ba waa la ogyahaaba, horaa loo yaqaan boko, hadda wax cusub maaha.
Ma iyagaa gacanta ku hayay degaankan oo dadkii unbay ku soo jeesteen, mise degaano idinka aad haysataan bay ahayd macawisleyda haddaad tihiin?
Deegaana aninkaa haysano joogno oo macnaha meesha joogno kamid ahay ahayd meeshaanu ileen, laakiin difaac una aalin oo tuulo iska banaanay heeday ileen markumana daahino adiga waxay joogaan ba wax saacado yar ka koobanaaba meesha in kornimidaaba kana caawina markii dambena kana fujin.
Waa gartay.
Marka nimanku waa nimankaas, waana awoodayna waa tusnay oo waa isnaqaanaa, laakiin kuwas urursanayaan dad jilcan oo maskiina erkaana kordhacayaan amba waa dhacayaan amba waa gubayaan, shaqada horaba sidaaba iyo isxaandarada ay ummadda kula dhaqmayaan.
Idinka bal macluumaad yar iga sii waxa aad tihiin iyo waxaad u dagaalamaysaan.
Anaka nimanka halyay Soomaaliyeedaan nahay oo Ilaahay qalbigiisa kusoo rida inuu nimankaas khawaarijda la diriro, khawaarijda maaragtay ciidanka Masiix Dajaala oo aayadaha Ilaahay ku sheegay, ciidan oo rag oo maaragtay qalbigiisa Alla kusoo riday oo maaragtay inuu la diriro ah, oon dawlada ayna shaarteen oo cidna ayna gadaal ka riixayn oo cidna ayna mushaar ku siinayn, oo qalbigooda ciidan Soomaaliyeed uu ku ah inay nimankaas la diriraan oo hadaf kale ayna lahayn oo mana qabiil sargala aan shaqo ku lahayn oo nimankaas cadowga inuu la diriro ay ka go-an tahay oo qalbigiisa Alla kusoo ridaan.
Maxaa keenay inaad qoriga qaadataan ama dagaalantaan?
Waxaa keenay cunugaag oo siyo jira haddii lagugu qabsanaayo, nagtaada 11 saac soo dir lagu leeyahay oo guriga lagu garaacayo, intaasaa keenta iyo ummadii Soomaaliyeed oo la qarxinayo meel oona joogto dhiigooda qubana.
Ii faahfaahi, ma ciyaalkay idinka qaadanayaan oo ay askar ka dhigayaan? Maxaa kaloo samaynayaan?
11 saac markii hor hadda ay gaabato oo gurigaba casho looga baahan yahay unba maaragtay naagtii xaaskii guriga jooga howlo badan looga baahan yahay. Waxaa laleeyahay waxba oo madarisa la yidhaha udhigaa ee soo dir meesha oo maaragtay yani macadka yidhahaan oo door walax door la yidhaha loo dhigaa oo ummadda lagu qaribo.
Waa gartay.
Ilmihiina cashadii male, xaaskii guriga joogana hawlihii uu lahay male. Marka nimanku waaba niman diin la dirira oo xaas la dirira oo nabad la dirira oo Ilaahay usoo taaga waay.
Wax kaloo idin weydiiyeen ma jirtaa oo idinku kalifay inaad la dagaalantaan?
Waa jirtaa, cunug siijiraho hooya laho aaba laho dad isku dilo qaarba uu isku daqareeyo oo muuqa hala dhiibiyo la dhiibi maa oo gurar xaasas badan iyo qaarar badan ay ku dumaanaa jira. Waxaa jira sekada ummadda loogu talagalo, sakaatulmaalka amba sakaatulfitrada oo dadka masaakiinta ah amba agoonta amba taagweliba loogu talagalay waa u taagan yihiin. Haddii aan la dhiibin dadka waa dilayaan maalinkii, waxaa waaye keen lamale wixii islaamka oo masaakiinta loogu talagalay iyagaa u taagan. Sideedda sekiyo la sheegayna maaragtay awil amri marka la yirahay mid u dambaysan yihiin ma ahan uu kamid u horreysay iska dhigan uu kaas qoray. Marka nimanku waa nimankaas, waana niman xun. Ummadda Soomaaliyeed waxay unba isha kii saara unba dhigta ka maqlanay inay niman xun yihiin waa ogyahay, ee dadku inuu dheegan yahay inuu cabsan yahaaba garaweysan haba.
Laakiin su-aasha la isweydiin karo ee aan doonayo dadka kale Soomaalidana inaad uga jawaabto waxa weeye, waxa idinka aad ku aragteen nimankan goormay Soomaalidu dhammaantood ku arkayaan baad isleedahay?
Wallaahi ma dheero, waktigu waa dhamaaday. Haddaan say u bilaabatay oo ma dagaalada u wadno jeeshka jeesh oo u socdaa, waana la arkay sida badan miiga marka la yidhaaho baadiyaha waa laga arkay, magaaladana ay qarabkay ku hayaan wakti dheer inayna naqadayn oo ninkii dhiig loo kacay taagan tahay. Marka wax hadda la daba dhiga hayaanaba jirin bo nafya maalaba.
Laakiin dhinaca kale haddaad ka eegto, nimankani dhul ballaaran bay joogaan, baadiyahaba ha u bato, meelaha ay joogaan dabcan dad baa degan caadiya, dadkaasna qaarkood ama xoogay ku haystaan ama si kale u maamulaan. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, ma la heli karaa Soomaali isku dhinaca oo ka soo horjeeda ururka? Sidee lagu heli karaa? Maxaa waayo aragnimo ah oo aad Soomaalida la wadaagaysaan?
Waxaa la wadaagayaa in la helayaa banaan. Dagaalka hadda aa wadno aninka oo nimankaas ku qaadnay, waxaa ku bilownay 3 nin, waxaa ku dhamaanay 8 nin, waxaa ku dhamaanay 10 nin. Haddana niman 100 xirayaan nahay oo meeshay galaan jibinayo saldhig iyo haweysta calankii dhilifka lahaayo ay tawxiidka islaamka kula dambaabaan soo kujiyayo Facebookda iyo caalamka soo dhigeenna. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guubaabaday qabtaa, hadafkay qabtaa inay dirirto, ay shaqayso, ay nacdo, ay maaragtay meel kastay joogto qalbigay ka qabtaa. Laakiin nimanku waa sixroodni waxay asraaroodni waxay maaqaana dadku markii loo sheego yaraa waa cabsi badan yahay. Cabsiduusu waa maray heraysaa, maraan dheerayna heraysaa. Haddii ay maaragta afiiriye qaababka wax herey u agtaaba marka.
Axmed Dhegey Xuurshow oo ka mid ah maxuusleyda ee la dagaalanta kooxda Al-Shabaab Ayuu kaasi ahaa, wuxuuna khadka telefoonka ugu warramayey waryahayaga Haaruun Macruuf.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga Voice of America. Haatana kusoo dhowaada xubintii amuuraha Islaamka. Waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Xuseen Saxnuuni.
Waa mar kale iyo barnaamijka umuuraha Islaamka oo toddobaadkan aan ku eegayno khalalaasaha iyo mudaharaadyada ka dhacay dalka Suudaan oo dad badan ay ku dhinteen. Isbuuc ka hor dalka Suudaan waxaa ka bilowday dibadbaxyo ka dhan ah sicir bararka ka jira dalkaasi, kaasoo markii dambe isku bedelay dibadbaxyo lagu dalbanayo inuu kursiga banneeyo madaxweynaha xukuumadda dalkaasi. Dibadbaxyaasha oo u badan dhalinyaro wax bartay iyo dadka fuqarada ah oo isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah xukuumadda dalkaasi. Sida ay sheegayaan warbaahinta Suudaan, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xaqiijiyey in dibadbaxyada ka dhacay dalka Suudaan ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 qof kadib markii gacan ka hadal uu dhex maray ciidamada amniga iyo dibadbaxyaasha. Dowladda Suudaan ayaa xirxirtay qaar ka mid ah dibadbaxyaasha iyo horjoogyaasha mucaaradka ee qaybta ka ahaa mudaharaadyada isku beddelay kacdoonka shacbiga. Madaxweynaha dowladda Suudaan Xasan Cumar al-Bashiir oo dalka xukumayay tan iyo sanadii 1989kii ayaa ku sifeeyey dibadbaxyada inay horkacayaan dad diidan qarannimada dalkaasi. Albashiir oo ka hadlay xaflad ay ku qalinjibinayeen saraakiil milatari ah magaalada Khartuum ayaa sheegay dowladaha waaweyn ee caalamka inay abuurayaan khalalaasaha ka taagan Suudaan iyo dalal kale oo Carab ah. Dowladaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, waxay doonayaan inay la wareegaan kheyraadka dalkeena, mana aqbalayno, ayuu yidhi Albashiir oo ay ka muuqatay carro xooggan. Haddaba Axmed Xirsi Maalin oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Carabta ee magaaladan Qaahira ayaa faahfaahin ka bixinaya sida dibadbaxyaasha ay ku bilowdeen iyo waxa ay dalbanayaan dibadbaxyaasha.
Dalka Suudaan, sidaan ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeeyey, isbuucyadii hadda labadii isbuuc, isbuucii hore qayb ka mid ah iyo midkaan hadda aan ku jirno, waxaa socday banaanbaxyo mar marka dambe sii ziyaadayey oo sii badanayay, kusii faafayay waddanka. Marka hore banaanbaxyadu waxay ku bilowdeen magaalooyin oo inta badan dad shaqaalaha u badan yihiin ay ka shaqeeyanayaan. Banaanbaxyadu markii hore ka bilowdeen waxayna ku sabnaayeen intooda badan ama waxyaabaha ay dalbanayeen ugu muhiimsanaa in noloshii waddanka oo dadkii iska arrimo nololeed oo aada u adkaaday darteed ayay ka cabanayeen. Waxaan ogsoonahay xilliyadii ugu dambeeyey Suudaan waxaa aad iyo aad looga soo sheegayey in sicir barar aad u fara badan iyo lacagtii waddanka hoos u qiimo dhacday iyo arrimo nololeed oo aad u adag ay soo wajaheen dadka. Marka waxa banaanbaxyadu marka hore waxay ku bilowdeen dalabaad ku salaysan in wax laga qabto xaaladda nololeed ee dadka ay ka cabanayaan, laakiin markii horena xukuumaddu ma aad umaynan arrinta wax weyn umaynan arag. Arrimaha banaanbaxyada iyo cabashooyinka ku salaysan xagga nolosha Suudaan ma ahayn arrin ku cusub, sidaa darteed xukuumaddu wax weyn markii hore kama soo qaadin aad moodaa, laakiin markii dambe banaanbaxyadii aaday u kordheen, ayadoo magaalooyin aad u tiro badan kusoo biireen, kadibna amniga iyo ciidamada ammaanka ay ka hortageen, taasina ay sii laba jibaartay in dadkiina aada usoo baxaan, ilaa xaaladdu hadda ay gaartay in dadkii banaanbaxyadii ay ku dhawaaqaan in xukuumadda ay iska tagto ama uu madaxweynuhu iscasilo. Marka banaanbaxyadii weli way un sii kordheen maahane wax hoos u noqday ma jiraan, ayadoo isbedeshay dalabaadkoodii ay leeyihiin hadda xukuumaddu waa inay ka tagto meesha oo madaxweynuhu iscasilo.
Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan reer Yuruba, ayaa ugu baaqay dowladda Suudaan inay ilaaliso xorriyadda dadka rayidka ee cabiraya dareenkooda. Xeeldheerayaasha dalalka Carabta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxa uu ku dambayn doono khalalaasaha ka jira dalkaasi Suudaan. Haddaba Axmed Xirsi Maalin ayaa mar kale ka hadlaya xiisadda Suudaan meesha ay ku dambayn karto xili saacadihii ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn aysan ka dhicin dalkaasi.
Wallahi markaad eegto banaanbaxyada qaabka ay u socdaan iyo ereyada ay ku dhawaaqayaan dadka banaanbaxaya, waad moodaa marar badan inay ka haystaan, maxaa tiraahdo, inay kasoo xiganayaan ama ay isku dayayaan inay kusoo celiyaan oo ay sameeyaan wixii hore uga dhacay wadamada Carabta. Laakiin sida la filayo xaaladdu horta sidii hore ma ahan, oo wadamada Carabta iyo xataa Suudaan xaalku sidii hore ma ahan. Dhibaatooyin badan oo sawraadkii hore ka dhashay darteed dadku in badan aad bay u digtoon yihiin in burbur iyo dhibaata ka dhalato. Laakiin Suudaan xoogaa waxaad moodaa wadamo badan oo hadda sawraadku ka dhaco dhibaato lugaha la galay way ka yara duwaneed. Ma ahan markii ugu horreyso xukuumad inta lagu banaanbaxo madaxweynuhu iscasilo oo sawra ku kacdo, ma ahan dalka Suudaan. Sidaa darteed waxaa iska dhici karta. Waxaana sidoo kale Suudaan jira axzaab aan tabar badnayn oo mucaarada iyo siyaasad iclaam ama warbaahin hadasho oo ayagu naftirkooda aan aad xorriyad badan haysan, laakiin ka duwneed wadamada Carabta. Marka waxaan isleeyahay haddii xataa banaanbaxyadu aada usii xoogeystaan, way dhici kartaa in nidaamka isbedel ku yimaado dalka Suudaanna uusan dhibaato gelin, waa wax dhici kara. Laakiin haddii xukuumadda awood isticmaasho oo isku daydo in xukunka kusii dheganaado, banaanbaxyaduna sii adkaadaan, waxay u ekaan kartaa inay fawdo gelin karto dalka Suudaan.
Suudaan waa dal qani ku ah saliidda sida basiinka iyo gaaska, waana dal qayb ahaan ay saaran tahay cunaqabatayn kadib markii dowladaha reer galbeedka qaarkood ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada. Madaxweynaha xukuumadda dalkaasi Xasan Cumar Albashiir oo 74 jir ah ayaa xukunka dalkaasi ku qabsaday afgembi sanadii 1989-kii, waxa ayna hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ay ku eedeeyaan inuu galay dembiyo dagaal oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, gaar ahaan dadka lagu dilay dagaalada ka dhacay gobolka Daarfoor ee galbeedka dalkaasi. Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan barnaamijka umuuraha Islaamka. Waa Xuseen Saxnuuni oo idinku dhaafaya sidaasi iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Saxnuuni oo inoo soo diyaariyey barnaamijkaasi amuuraha Islaamka. Inta aynaan u gudbin heestii maanta, bal marka hore waa kan Jamaal Axmed Cusmaan oo inoo haya xubintii ciyaaraha. Jamaal.
Aad baad mahadsantahay, Haaruun. Kulan wanaagsan, dhegeystayaal. Haddaan idin dulmaro qodobo goosgoos oo ciyaaraha ku saabsan, Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, ayaa xiriirka kubadda cagta waddankaasi Ingiriiska waxa ay ku ganaaxay ku eedeeyeen in uu sameeyey waxyaabaha aan wanaagsaneyn inta lagu guda jiray kulinkii ugu dambeeyay naadiga Arsenal ay deeshay. Unai Emery ayaa xiriirka kubadda cagta dalkaasi Ingiriiska waxay ku eedeeyeen in uu si ulakaca uu u laaday dhalo biyo ku jiray, islamar ahaantaasina ay sababtay inay ku dhacdo mid ka mid a taageerayaashii kulanka ugu dambeeyey ee naadiga Arsenal ay dheesho usoo daawasho tagay ay ku dhacdo gegada Amex Stadium. Waxaana kulankaasi oo Arbacadii dhacay ee naadiga Brighton and Hove Albion iyo naadiga Arsenal ay ku kala tageen gool gool bareja. Hase yeeshee ciyaarta markay dhammaatay ayaa Unai Emery waxa uu ka raalgeliyey taageerahaasi dhibaatada soo gaartay, isagoo markaasina gacan qaaday, waxaana uu sheegay in uu ka shalaynayo dhibaatada uu sameeyey. Waxa uu tilmaamay in uu u laaday dhaladaasi biyaha ku jirtay ama caagaasi biyaha ku jiray, iyadoo markaasi ay ahayd xaaladiisu mid deganayn, ciyaartana ay ka tambadisay. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa ciyaartaas intay socotay waxaa daqiiqadii toddobaad markaasi u dhaliyey goolkii ay ku horumartay naadiga ee uu u dhaliyay ciyaaryahan Emerick Aubameyang, waxaase berberiyey ciyaaryahankaasi naadiga kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion u dheela kadib khaladaad ay sameeyeen ciyaaryahanada naadiga kubadda cagta ee Arsenal daqiiqadii 35aad. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa la ganaaxay, laba kulanna la ganaaxay, iyadoo naadiga Inter ay dheeli doonto laba kulan oo soo socda iyadoo garoonkeeda aysan joogin wax ciyaartooy ah. Markii naadiga kubadda cagta Inter Milan taageerayaasheeda mid ka mida lagu eedeeyey ama taageerayaasha naadigaasiba lagu eedeeyey inay si ulakaca ay u cunsuriyeeyeen daafaca naadiga Napoli Kalidou Koulibaly intii lagu guda jiray ciyaartii Serie A-da dalkaasi ee naadiga Napoli gooli waxba ay guuldaro kala kulantay naadiga Inter Milan. Naadiga Inter Milan ayaa sidoo kale taageerayaashooda iyo kuwa Napoli isku dhacay kahor ciyaarta, waxaana goobta ku dhintay mid ka mid a taageerayaasha naadiga Inter Milan. Afar ka mid a ciyaartoyda, afar ka mid a taageerayaasha naadiga kubadda cagta Napolina waa ay dhaawacmeen kadib markii markaasi lala dhacay midi ama tuuray. Waxaa sidoo kale jirtay in gawaari lasla dhex maray gudaha taageerayaasha dhexdooda oo sababtay geerida. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa saddexda kulan ee soo socota waxa ay la dheeli doonta naadiga Sassuolo oo 19-ka January la ciyaari doonta, Bologna oo 3-da February ay la dheeli doonto iyo Sampdoria oo 17-ka February ay la dheeli doonto. Kulamadaasi dhammaantood waxaa laga yaabaa haddii naadiga Inter Milan aysan ka qaadanin go-aan.
Kaasi lagu soo rogay racfaan oo ay sidiisa u qaadato in ay taageero la'aan gegadeeda ku ciyaarto. Xubinta ciyaaraha halkaas aynu joogto.
Mahadsanid Jamaal. Waxaanu gartay kooxda Inter Milan waxay ku ciyaari doontaa garoon aysan joogin wax taageerayaal.
Wax taageerayaal waa sidaas, maadaama kulankii hore ay dheeshay ay taageerayaasha lagu eedeeyey inay cunsuriyeeyeen mid ka mid a difaacyada naadiga kubadda cagta ee Napoli.
Aad baad umahadsan tahay Jamaal. Haatanna waxaynu u leexanaynaa dhinacii heesaha suugaanta. Waa kan heesaagii Saalax Qaasim Naaji.
Markuu dadku jiife xalayay, jilbaa da'ay aanay helin, jug iyo onkod baan ku kacay. Markuu dadku jiife xalayay, jilbaa da'ay aanay helin, jug iyo onkod baan ku kacay. Waxaan jeedaaliyon jaleeca hilaadiyaba dabeed ku jaciiri haw. Waxaan jeedaaliyon jaleeca hilaadiyaba dabeed ku jaciiri haw. Haddaan jeeyo laabalaa hayaan ku jacsiin lahaa, jariyo gebibayga xiga jid baa ka sokeeya dee. Haddaan jeeyo laabalaa hayaan ku jacsiin lahaa, jariyo gebibayga xiga jid baa ka sokeeya dee. Talana jeerin bay gasho jeegaan baan istaawana iyaba jiilaalku helaaye. Talana jeerin bay gasho jeegaan baan istaawana iyaba jiilaalku helaaye.
Waa tahay, waan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi Saalax Qaasim iyo ku luuqeynayay gunaanadayeen u ahayd idaacaddeenii subaxnimo. Haaruun Macruuf iyo anigoo Jamaal Axmed Cismaan idinla socodsiinaya dhegeystayaal tan iyo kooda iyo barka duhurnimo waxaan kaga tegaynaa dhammaanta isku duuban nabadgelyo.
Jacayl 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 miyey bi'in kartaa hadduu lumay wadaajirkee? Jacayl miyey bi'in kartaay hadduu lumay wadaajirkee? Shaxdii jare taagayaay haddaan irma lagu jalladin, afareen lagu jaqsin, jilbisu wey laba aflee. Maxay jidhiidhico daweyn? Jacayl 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 miyey bi'in kartaa hadduu lumay wadaajirkee? Jacayl miyey bi'in kartaay hadduu lumay wadaajirkee?